الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaa ayaan ku dhex jiray, baabu sifati salaati nebiyi ayaan ku dhex jiray. Waxaan soo gaaray witirka, ducada witirka iyo siiqada nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ayaan soo gaaray. وعن الxasan بن Cali waxaa laga wariyey, Xasan bn Cali bn Abi Daalib radia allahu canhuma, Ilaahay raalli ka noqday labadoodaba, annahu isagoo qaala wuxuu yidhi: callamanii wuxuu i baray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu i baray kelimaatin, kelimado ayuu i baray, aquuluhunna aan ku idhaahdo kelimahaas, fii qunuuti lwitri, witirka qunuudkiisa, ducada qunuudka ee witirka kelimado aan ku idhaahdo ayaa nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay tahay marka kelimadahaasi? Waa kuwa ka nebigu wuxuu i baray inaan idhaahdo qunuudka witirka, inaan ku idhaahdo ducadatan: allaahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fii ma acdayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yadilu man waalayta, tabaarakta rabbana watacaalayta. Rawaahu lkhamsatu. وزاد الطبراني والبيهقي ولا يعز من عاديت، وزاد النسائي من وجه آخر في آخره وصلى الله تعالى على النبي. وللبيهقي عن ابن عباس إلى آخره. Intaasi marka ducadaas waxaa weeye ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu baray Xasan ibnu Cali bni Abi Daalib. Xasan ibnu Cali waxaa dhashay Faadima ayaa dhashay, Cali ibn Abi Daalib ayaa dhalay, nabiga ay ilmaadeer ahaayeen. Nebigu marka awow u yahay dhanka marka maaragtay laba jeer buu nebigu awow u yahay. Oo waxaa maaragtay muxuu ahaa, waxaan ka wadaa marka dhanka Faadimo wuxuu u yahay awowe, laakiin dhanka Cali muxuu u yahay? Adeer buu u noqonaya, soo ma? Maxaa yeele Cali iyo nebigu waa ilmo adeer laxmiya. Marka dhankaas wuxuu uga noqonayaa adeer markii qaraabada la fiiriyo. Dhanka Faadimo oo gabadhiisaana wuxuu uga noqonayaa awowe, awow uga noqonaya. Marka xadiiska asaga marka warinaya wuxuu leeyahay nebigu wuxuu i baray calayhi salaatu wasalaam kelimaatin, kelimado, aquuluhunna aan idhaahdo fii qunuuti lwitri, witirka marka aan maarata witr waxaa la yahay ragcadda ugu dambaysa ee midda keliya, ha noqoto Ramadaanta ama markaad salaatuleylka tukanaysid ama markaad maaragtay ragcad kastoo midda keliya loogu dambaysiiyo habeenkii salaada ayaa waxaa la yahaa witr. Axaadiis baanu ku soo aroortay nabigu alay slat slam leeyahay in Allaha witru yuxibu lwitr, Alla waa mid keliya wuxuuna jecel yahay witrka ayuu jecel yahay. Ayib, marka nebigu kelimad ducadaan u baray: allaahuma Allahayow, ihdinii hanuuni, fii man axad hadayta aad hanuunisay, Ilaahu hanuuni, maca man hadayta, Ilaahu ciddii aad hanuunisay hanuuni. Oo waxa weeye hanuunku waa waxa ugu qiimo badan Ilaahay qofka binu aadamka uu siiyo. Waad aragteen suurat Alfaatixa, ihdina asiraada almustaqiim, iyaynu intaas Ilaahay weydiisanayna Ilahay midka toosan nagu hanuuniyo. Marka Ilaahu hanuuni ciddii aad maaragtay, maca man hadayta, cid aad hanuunisay Ilaahu ila hanuuni anigana. Wacaafinii, Ilaahu caafi, fii man caafayta, maca man caafayta, cidda aad caafiday Ilaahow macoodana ila caafi oo icafi. Caafintu marka waxa weeye amraadii baad soo gelaysa in qofka laga caafiyo, amraadii qalbiga oo shakigii iyo shuhbadii iyo maaragtay ayaa ka mida, iyo gaalnimadii. Waxaa ka mida maaragtay amraaddii jirka, amraaddii waxaa ka mida maaragtay caqiidada, amraaddii waxaa ka mida maaragtay caafimaadka. Amraaddu marka waa noocyo badan tahay, amraaddii xanuun waa noocyo badan. Marka midii maalka, midii maaragtay jirka iyo midii caqiidadaba Ilaahu iga caafi. Watawallanii, Ilaahu weli ii noqo oo weli maaragtay intaad weliga u noqotay igu dar, fii man tawallayta, cidda aad weliga u noqotay Ilaahu igala mid dhig, macnaha igu dar. Ilaahu weli ii noqo, maxaa Ilaahu maaragtay cidda aad weliga u tahay Ilaahu igu dar maaragtay, sidaas waay. Wabaarik lii, Ilaahu ii barakey, fiimaa acdayta, Ilaahu waxaad i siisayna ii barakee. Waa ducaadu qiimo badan. Ilaahu waxaad siisay ii barakee. Dadka waxaa jira in badan oo ka mid ah oo waxa Ilaahay siiyey aan ku qanacsanayn, barakadii baa ka maqan, hadday cilmi tahay, hadday maal tahay, hadday owlaad tahay, hadday maaragtay tahay wax walba, dad aan ku qanacsanayn baa jira oo daa'ima wuxuu fiirinayaa ummadaha kale. Qofku waxaa fiican wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco. Radiinaa qudrata aljabaari. Waxaa la rabaa qofku wixii Ilaahay uu kuu qadaray inuu ku qanco, inaad ku qanacdo oo Ilahay ugu shukrido subxaanahu wa tacaala. Marka wabaarik li, Ilaahu ii barakee. Walidaalika barakadu wax kastay gashaa, cilmiga barakadu way gashaa, maalkay gashaa, awlaadday gashaa, Maaragtay cibaadaday gashaa, meelo badan bay gashaa. Waxaad arkaysaa qof maaragtay cimrigiisu wax badan noolaa, laakiin haddaad fiirisid qofka cimrigiisii wax weyn oo barakaay kama muuqato. Hadday cilmi tahay, hadday cibaado tahay, hadday dhan walba wax kama muuqato. Waxyaalaha cilmiga qofka barakada waxaa ka mid ah cibaadada. Qofka Ilaahay inuu caabudo oo cibaado badan la yimaado oo Ilaahay raalli geliyo oo daacaysto, waa barakaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu cilmiga barto oo cilmiga uu baranayo ku camal falo, ummadda inuu gaarsiiyo, barakaday ka mid tahay. Wixii yare Ilaahay siiyey inuu ku qanco, waxna ummaddana ka sadaqaysto, maaragtay xalaalna maaragtay uu ka shaqaysto, barakaday ka mid tahay. Awlaadda Ilahay inuu baari uga dhigo barakaday ka mid tahay. Marka qanaaco Ilahay inuu geliyo barakaday ka mid tahay. Wabaarik Ilaahu ii barakee fiimaa acdayta, Ilahu waxaad ii barakee. Waqinii, Ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, waxa aad xukmisay sharkooda Ilaahu iga ilaali. Maxaa yeelay waxa qofka ku dhacaya khayrihi wa sharihi waa qadar min qadaa Illahi wa qadarihi weeye. Marka qofku inuu Ilaahay ka baryo waxa loo qadaha sharkiisa inuu Ilahay ka magangalo. Waqiini, Ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkooda Ilahu iga ilaali. Fa innaka adigu taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, adiga korkaaga laguma xukumo. Cid adiga wax kugu xukumi karta korkaaga ma jirto, laakiin adigu adiga ayaa xukumo weeye. Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahay: laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Ha, Ilaahay lama weydiiyo waxa uu samaynayo, laakiin makhluuqa waa la weydiinaya, binu aadamkii iyo jinnigii iyo insigii waa la weydiinaya waxay samaynayaan. Ayib, wainahu arrinku wuxuu yahay laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, cidaad adigu aad weli u noqotay, cidaad adigu weli u noqotay ma dulloobo. Ilaahay cid uu weli u yahay ma dullowdo. Tabaarakta, waxaa batay khayrkaaga ayaa batay. Tabaarakta, waxaa barakoobay oo maarata khayrkaaga ayaa batay. Rabbanaa, Rabbigaya, watacaalayta, adiga waad sara martay, kor ayaad noqotay weeye. Tabaarakta, Ilaahu maaragtay waxa weeye waxaa barakoobay oo maaragtay batay khayrkaaga ayaa bartay oo waad barakowday. Rabbanaa, Rabbigaya, watacaalayta, waadna sara martayoo waxaad noqotay Alla subxaanahu wa tacaala sarreeya. Sidaas wey. Marka alfaadaani waa alfaad tawxiida. Tabaaragta waxaa laga wadaa tacaadamta wa tazaayada biruka wa ixsaanuka wa kasura khayruka. Yani maaragtay waxaa batay khayrkaagii iyo wanaaggaagii iyo ixsaankaagii ayaa batay. Garanaysa, wax kastoo khayr Ilahay xaggiisa ayay ka yimaadaan. Rawahu lkhamsatu, shantii baa xadiiska soo saaray, waad garanaysaan. Shantii waa Imaam Axmed iyo afartii asxaabu sunanka ahayd baa xadiiska soo saaray. Wazaada Dabaraaniyu, Dabaraanina wuxuu ziyaadiyey, walbayhaqi iyo Bayhaqi, walaa yacizu, ma cisoobo, man caadayta, cidda aad la collaytanto. Adigu cidda aad la collaytantana ma cisoobo. Waxaa weeye Qur-aanka haddaad akhrido waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay iyo ummadihii loo dirayey, Ilaahay subxaana wa taala si kastoo ay isula sarreeyeen inay dulloobayeen. Fircoon hadda waxa weeye waad ogeydeen wax ciidan haystay, ilaahnimo sheegtay, haddana Nabiyullaahi Muuse oo keligiisa ayaa ka qaalib noqday oo Ilaahay ciseeyey oo nasrigii siiyey. Sidoo kale Quraysh waa garas Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ambiyada ciidamada lama diri jirin, dadka saalixiintana waa saas oo kale iyo ducaadaba Ilaahay baa u gargaaraya fi kulli zamaanin wa makaan. Wazaada Nasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu ziyaadiyey min wajhin aakhar, wajhi kale, fii aakhirihi, aakhirkiisana wuxuu ku siyaadiyey wasala Allahu tacaala cala annabiyi. Ducadaas oo macnaha salliga nabiga lagu khatimayo ayuu siyaadiyey. Wasala Allaahu, Allaha ammaano u naxariiso oo Allaha ammaano, tacaala kor haya, cala nabiyi, nebiga. Macnaha in salliga lagu khatimo ayuu maaragtay muxuu ahaa riwaayadan dambe ay sheegaysa. Marka ducadan waxaa la yidhahdaa siiqatu qunuut witri baa la yidhahdaa. Waa siiqada ama qaabka ducada qunuudka ee witirka, qaabka muxuu ahaa loola imanayo wey. Waxaynu ducadan kale waxaa loola yimaadaa iyadana maaragtay asalka ducada horta halkaanay ahayd, meeshaan witirkaa loogu talagalay, laakiin maaragtay muxuu ahaa salaadaha kalena waa lala iman karaa, wax kalena waa lagu dari karaa, wax kalena waa lagu dari karaayo maaragtay muxuu ahaa ducooyin kalena waa jiraan iyagana oo maaragtay lagu qunuudo. Ayib, walilbayhaqiyi, Bayhaqi waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaas xadiis uu Cabaas warinayo, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yucallimunaa, kiina bara, ducaa'an, duco, nadcuu bihi fi lqunuuti, qunuudka aanu ku ducaysanno, aanu Alle ku barino, min salaati subxi, salaada subax. Wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Xaafid Ibnu Xajar riwaayadatan dambe ee Bayhaqi wuxuu weye sanadkiisa dacfi ayaa ku jira, oo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus ayaa ku jira. Nacam, sidaas weeye. Marka riwaayadan hore iyadu waa saxiix oo waxa weeye maaragtay xadiisku waa saxiix. Nawawi wuxuu leeyahay majmuuca iyuu ku soo saaray iyo Kitaab Aladkaar, wuxuu leeyahay maaragtay waxaa wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i iyo keyrkood biisnaadi saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey, waa riwaayada hore weeye ee shantu ay warisay, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, Ibnu Mulaqin, Albani, iyaguna waa saxiixiyeen. Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Ayib.
Ziyaadan Dabaraani iyo Bayhaqi iyaduna waxa weeye laftigeeda oo maaragtay macadeyta Nawawi wuxuu leeyahay, Nawawi wuxuu leeyahay maaragtay wuu ku daciifiyey, laakiin waxaa xoojiyey Ibnu Xajar iyo Ibnu Mulaqin baa xoojiyey. Ibnu Nawawi waa lagu khilaafay oo iyaduna waa sugan tahay wey. Ayib, ziyaadana marka dambe, middan dambe iyada oo maarata uu sheegay riwaayadan Bayhaqi, macnaha qunuudka salaada subax, xaafidku wuxuu yidhi sanadkiisa sanadka dacfi, waana si uu sheegayo waa dacfi, salaada subax waa dacfi macnaha, oo Cabdiraxmaan Hurmus ninkaasaa ku jira oo maaragtay daciifa. Ayib, marka ducadan iyada ah ma waxaa la odhanayaa qabla rukuuc mase bacda rukuuc? Qabla rukuuc ayaa culimadu u badan yihin, in qabla rukuuc la odhanayo oo qabla rukuuc la qunuudayo ayaa u badan yihin. Sidaasay muxadisiintu u badan yihin, qabla rukuuc in maarata la odhanayo. Waxay leeyihin nabiga alayh slat slam witirka qabla rukuuc buu u badnaa, sidaasay u badan yihiin. Haddii ay tahay maalan nawaasilada oo kale oo maaragtay nebigu dad habaarayo ama qolo u ducaynayo, ayadana bacda rukuuc wey, ayadana waa bacda rukuuc wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qunuudka mashruuca ah ee nebiga ka sugan ee salaada witirka ducada lagu ducaysanayo aan ka qaadanayna, iyo inay mustaxabtoo sunno tahay. Waxaan ka qaadanaynaa ducadan iyada ah inay kulmisay khayr dunya walaakhira, khayr addunya khayr aakhiro. Maxaa yeele nebiga ayna ka sugan tahay alayhi salatu wasalaam, ayna ka mid tahay ducooyinka nebiga ka sugan ee ugu fadli badan inay ka mid tahay. Xadiiskan asaga ah waxaa jira xadiis kaloo caddaynaya xilliga maaragtay xilliga xagge la odhanayo iyadana oo maaragtay xalay qabla rukuucna waa la odhan karaa, bacda rukuucna waa la odhan karaa. Oo xadiis maaragtay uu soo saaray Xaakim fi lmustadrak kitaabkiisa kusoo saaray, wuxuu leeyahay: calamanii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii witrii idaa rafactu ra'sii walam yabqa ila sujuud. Marka bacda rukuucna waa la odhan karaa, qabla rukuucna waa la odhan karaa. Tani waxay sheegaysaa hadda riwaayadani in bacda rukuuc la odhan karo, oo macnaha sida haddaba aan samayno. Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay qunuudku wuxuu ku yimi duruq ku tusinaysa mashruuciyadiisa, qaybi waa xasan, qaybi waa saxiix. Waxaana sugan qunuudka in lala iman karo qabla rukuuc wa bacda, rukuucda ka hor iyo ka bacdi labadaba in la qunuudi karo ayaa maaragtay sugan. Wuxuu leeyahay akharu saxaaba iyo taabiciinta iyo fuqahada ahlulxadiiska Imaam Axmed iyo khayr waxay doorteen buu leeyahay qunuudka iyagu bacda rukuuc bay doorteen. Sidaasoo kale shaaficiyadu iyaguna waxay doorteen bacda rukuuc. Waxay leeyihiin jamhuurtu waxaa sunno ah in gacnaha kor loo qaado marka ducadan la akhrinayo. Xadiisku ma sheegin, laakiin gacnaha in kor loo qaado ayaa sunno ah. Oo nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid uu soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yastaxyii an yabsuda alcabdu yadayhi, Alle wuxuu ka xishoodaa addoonku inuu gacnihiisa uu fidiyo kor u taago, yas'aluhu fiihimaa khayran, isagoo labadaa gacnood khayr ku weydiisanaya, fayarudduhumaa khaa'ibatayni, kadibna Alle uu u soo celiyo gacnihiiyo aan waxba yani helin. Khaa'ibatayn waxa weye gacnihiiyo maran. Ilahay waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka in gacnaha kor loo taago oo gacnaha kor loo qaado ayaa sugan, oo hadday qunuudka tahay iyo ducooyinka oo dhanba marka la ducaysanayo, ee maaragtay qofku markuu ducaysanayo isagoo qiblada u jeeda, marka xaaladaha kale. Laakiin qunuudka dabcan qiblada u jeedaa, waa wayse qaba, salaad buu ku jiraa, laakiin markuu gacnaha kor u taago iyada sidaas ayaa sugan wey. Ayib. Marka sidaas aakhirkana wuxuu ku daray xadiisku, riwaayadan dambe waxay ku dartay in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, sidaas maarata iyadana in muxuu ahaa lagu saliyo. Ducooyinka marka la ducaysanayo sidooda waxyaalaha sugan, waxyaalaha aan sugnayn baa jira. Waxaa ka mid ah qofku inuu wejiga masaxo, inuu wejiga masaxo arrintaasi daliil ma leh. Qofku markuu keligii fadhiyo inuu wejiga masaxo daliil ma laha arrintaas iyada ah. Waxaa sugan laakiin qofku isagoo qiblada qaabilsan, weese qaba, qalbigiisu xaadir yahay, awqaatulijaaba ay tahay, inuu ducaysto, gacnahana kor u qaado, ilaahayna uu maaragtay uu ka fisho inuu ka aqbalayo. Ama wejiga in la masaxa daliil ma laha, daliil ma laha. Nacam. Marka waa sidaas. Marka qunuudka caadiga ah ee nawaasishana waa ducadan waa la akhriyaa. Waxaa lagu darayaa wixii markaa ilaahay la weydiisanayo ama wixii laga magangelayo. Maalan hadday roobdoon markaa la doonayo, ducooyinkii nabiga ka sugnaaday roobdoonta ahaa, allahuma asqinaa qaysan muqiisan ilaa aakhiri. Sidoo kale haddii gaalada la habaarayo, allahuma malik adaalimiina bidaalimiin ilaa aakhirihi, maarata ducooyinka nabiga ka sugnaaday.
Haddii cadow dad muslimiina maaragtay uu kusoo duulay, ama cadow dad xiran ay jiraan, ama cudurro, ama wixii sida hadda cudurradan hadda faafay oo kale, ma garanaysaa, yani maaragtay qofka in lagu daro markaa wixii kale oo marka asbaabta nawaasishaasi ku saabsan ee ducadan iyo ducooyin kalena waa jiraan iyagana nabiga ka sugan alayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum, qof idin ka mida markuu sujuudayo, falaa yabruk, yaanu u arumanin oo u fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, sida ratigu maaragtay neefka geela ratiga ahi sida u arunto u fadhiisto. Ratiga marka la fadhiisiiyo, shuu marka la yidhaahdo, jilbuhu dhulka ku dhuftaa, labada hore ee jeenyaha ah ayuu dhulka ku dhuftaa, ma garanaysaa? Saas marka wuxuu yidhi nabigu markuu qodkiin sujuudayo, falaa yabruk, yaanu u fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, sida uu ratigu u fadhiisto. Maxaa la samaynayaa? Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacnood, qabla rukbatayhi, labadiisa low ka hor. Akhrajahu halaathatu, saddexdii baa soo saaray xadiiska. Marka ratigu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, horta midda kale waa nahyi, tan dambena waa amar. Jumlada tan, jumlada hore waa waxa weeye waa nahyi baa ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi qofku yuusan qofku u fadhiisan sida ratigu u fadhiisto, ilaa markaad taagnayd oo aad rabto inaad sujuuddo, maaragtay dabcan sujuuddaasi aad maaragtay maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Seebaad u fadhiisanaysaa? Ilaa dhulkaad fadhiisanaysaa, soo ma? Ma labada gacnood baad hormarinaysaa mise labada low? Xadiisku wuxuu yidhi: walyadac yadayhi, labada gacnood ha dhigo, qabla rukbatayhi, labada low ka hor. Akhrajahu halaatha. Xadiiska waxaa kaloo saxiixiyey Albani ayaa saxiixiyey. Ayib, wa huwa aqwa, xadiiskaas hore Abi Hurayra, wahuwa xadiiskaasi aqwaa, wuxuu ka xoog badan yahay min xadiisi Waa'il ibni Xujri ee kan hadda imanaya ee aynu hadda gelayna. Oo muxuu ahaa xadiiska Waa'il ibni Xujri? Wuxuu ahaa: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca, wuxuu dhigayay, rukbatayhi, labadiisa low, qabla yadayhi, labadiisa gacnood. Akhrajahu larbacatu, afartii baa soo saaray. Xadiiskan dambe marka siduu xaafidkuba sheegay, kan dambe isaga waxa weeye maaragtay dacfi baa ku jira, oo waxaa ku jira nin la yahay Shariik binu Cabdillaahi Alqaadi, saduuq yukhdi buu ahaa ninkaasi. Waxa weeye nin wuxuu ahaa saduuqa, laakiin wuu gafafkiisa badnaa, sanadkiisuna marka xadiiskan dacfi baa ku jira, oo waxa weeye maaragtay dacfi ayaa ku jira, sida maaragtay muxuu ahaa xaafidka uu sheego kana kaa hora labada xoog badan, oo xaafid Ibnu Xajar wuxuu rajaxay xadiiska Abi Hurayra, wa huwa aqwa min xadiis, yani xadiiskan aan soo marray wuxuu ka xoog badan yahay xadiiskan hadda aan bilaabayna Waa'il ibnu Xujr. Oo markaad fiirsa labada xumad, labada xadiis inay iska hor imanayaan, iskama hor imanayaane, labada xadiiskaa hore ayaa xoog badan oo lagu camal falayo. Nacam. Faina lilawali buu yidhi, haddana waa sii waday xaafid Ibnu Xajar raximahullah, wuxuu yidhi: faina lilawali, xadiiska hore Abi Hurayra uu warinayo, shaahidan, wuxuu leeyahay mid uu markhaanti kacayo, min xadiisi Ibni Cumar ah. Ibni Cumar xadiis uu warinayo ayaa isna u markhaanti kacaya xadiiska hore. Xadiisku mar walba uu shaahidna leeyahay, mutaabacaadna leeyahay, xoog buu yeelanaya. Xadiis marka dacfiya oo aan shaahidna lahayn, mutaabacaadna lahayn, sanadkiisana dacfi ku jiro, waxaa ka xoog badan xadiiska ansaxay, shaahidka iyo mutaabacaadkana leh. Marka xadiiska Abi Hurayra xadiiska Waa'il wuu ka xoog badan yahay. Midda labaad, wuxuu leeyahay shaahid, sida xaafidku inoo sheegay Ibnu Xajar, oo Ibnu Cumar ah radia allahu canhuma. Xadiiskaas shaahidka Ibnu Cumar waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, waxaa kaloo Bukhaari uu ku sheegay mucallaqan mawquufan cala Ibni Cumar, saasuu ku sheegay maaragta. Macnaha waxa weye maaragtay mucallaq isagoo ah oo mawquuf cala Ibni Cumar Bukhaari soo saaray wey, sidaas wey. Waxaa la yidhi xadiiska Waa'il ibnu Xujri waxyaalaha kale oo lagu haysta waxaa ka mid ah, Waa'il ibnu Xujri waxaa ka wariyaa liyo wiilkiisa layahay ibnu Cabduljabaar ibnu Waa'il ibnu Xujri. Cabduljabaar ibnu Waa'il ibnu Xujrina waxaa la dhalay baa la yidhi bacda wafaati abiihi, oo urkuhar buu ahaa, urkuhar buu ahaayo aabbihii ma soo gaarin. Aabbihii se xadiiska ha wariyo oo laakiin sanadku waa inuu taxan yahay. Waxyaalaha culummada xadiisku ay ku shardiyaan dadka xadiiska kala warinaya waa inay kulmeen, waa inay kulmeen oo qofkan ay sugan tahay inuu qofkan xadiiska uu ka warinayo uu la kulmay. Marka waxay fiiriyaan taariikhda, isku taariikh ma yihiin, arday sheikh maysu ahaayeen, ma kulmeen, isku seven ma ahaayeen, isku magaalo ma ahaayeen, waxyaalahaasi ka fiiriyaan. Marka wiilkiisa la yidhaahdo Cabduljabaar maba dhalanba aabbihii Waa'il markuu dhintay radia allahu canhu, uurku har buu ahaa. Marka xadiiska aabbihiis marka ha wariyo, laakiin sanadka inqidaac baa ku jira, leannu aabbihii maba la kulminba, maba la kulmin, sidaas weeye. Marka xadiiskan Waa'il bin Xujri dhinacaasna wuxuu ka yahay munqadic. Shariik ibn Cabdillahi Alqaadina waa ku jiraayo, waa nin isaguna gafa. Ciladahaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaa ka xoog badan xadiiska Abi Hurayra ee odhanayay qofkii yuu u fadhiisan sida ratigu u fadhiisto, labada gacnood ha hormariyo, labada low ha ka hormariyo.
Xadiiskan dambe Ibn Cumarna shaahid buu u yahay. Ayib, xadiiska marka Abu Hurayra waxaa soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, Bukhaari fi Taarikh alkabiir min xadiisi Maxamed ibn Cabdullaahi ibn Xasan can Abi Ziyaad can Alacraj can Abi Hurayra. Marka waa kuwaas raggaas ayaa marka xadiiska marka sidaas kaasaa xoog badan waay. Ayib, Awsaaci wuxuu leeyahay oo ka mid a raggii culammadii xadiiska: "Adraktu nnaasa yadacuuna aydiyahum qabla kutub." Waxaan soo gaaray buu leeyahay dadka culammadii aniga iga horreysay iyo dadkii salafka ahaa oo gacnahooda ka hormarinaya labada low baan soo gaaray buu leeyahay, saasaan soo gaaray buu leeyahay. Waxaa Ibnu Cumar ka ansaxday xadiis isagana mawquuf ah oo saxaabi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waxaa ka sugan annahu kaana yaqacu maaragtay saas oo kale. Ayib, isna waa sidaas wey. Marka axaadiistatan marka iyaga ah saddex xadiis baa meeshan ku sugan oo ah qaabka loogu hoobanayo sujuudda. Midka koowaad waa xadiiska Abu Hurayra oo aan soo maray, wuxuu yidhi: "Idaa sajada axadukum", qofkiin markuu sujuuda yuusan u fariisan sirtigu u fariisto, ha dhigo labadiisa gacnood labada low ka hor, waana marfuuc. Sidoo kale waxaan soo maray xadiis Ibnu Cumar ah isagana oo Naafic uu ka warinayo, wuxuu leeyahay maaragtay kaana Ibnu Cumar yadacu yadayhi qabla rukbatayh. Wuxuu leeyahay maaragtay Ibnu Cumar labadiisa gacnood ayuu dhigi jiray labada low ka hor. Bukhaari muxuu ka wariyay mucallaq iyo mawquuf. Ayib, marka labadaas xadiisoo hore ayaa xoog badan, sidaas ayaan culimmadu rajaxeen oo ay ka rajaxeen xadiiskan Waa'il. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku marka uu sujuudayo wuxuu hormarinayaa labada low. Waxaa kaloo iska isweydiin leh, neefka geela ah xageebaa ah labada gacnood innaga isaga xageebaa u ah ratiga geela ah? Marka ratigu wuxuu leeyahay afar lugood. Labada hore waxaa la yidhahdaa jeenyo, labada dambena waxaa la yidhahdaa lugo. Labada jeeni marka waxay la mid yihiin gacnaha binu aadanka ayay la mid yihiin oo ay joogaan. Labada dambena waa jeenyo, waa lugihii, waa labadii jeenyo dambe. Markuu fadhiisanayo sidee buu u fadhiistaa? Marka la fadhiisanayo labada hore dhulka ku dhuftaa, jag buu isa siiyaa, saas dhulka ugu dhuftaa labada hore, ma garanaysa? Marka wuxuu leeyahay marka arrintu waxa weeye yuu saas dhulka isugu dhufan oo labada lug dhulka saa jog ugu siin, ma garanaysa? Ee labada lugood, labada gacanood tartiib dhulka ha u dhigo markuu sujuudayo. Markaad hoobanayso tartiib baad labada dhulka u dhigaysaa, ee sida ratigu dhulka isugu dhufto jug dhulka marka uu fadhiisanayo dhulka jug isugu siiyo, jug ha isugu siinin. Ee waxa weeye tartiib labada gacanood saa u dhigo dhulka, kadibna sujuud. Xubnihii marka xubnihii toddobada ahaa waxaa ugu hormaraya labada gacnood baa ugu hormaraya. Labada kabar baad dhulka dhigaysaa, waa cuskanaysaa, kadib baad wejiga dhigaysaa, labadii lug baad dhigaysaa, wakaas toddobadii xubnood baad ka sujuudaysa. Laakiin inaad dhulka isu dhufato sida ratiga isu tuurta lama rabo. Inta badan salaadeenna inay xayawaanaadka shabahda lama rabo. Xayawaanaadkaasi ama xoolaha ha noqdeen binu aadamku dhaqdo sida geela, ama ha noqdeen kuwa kale oo maaragtay eyga iyo wixii la midaba ha noqdeen, marka lama ogolo waay arrintaas iyada ah, lama ogolo waay. Nacam, marka waa sidaas. Axaadiistan kalena waxay caddaynaysaa in salafku ay saas. Ibnu Qayim isagu wuxuu leeyahay cagsi, si kale maaragtay uga hadlayaa, laakiin sida xoog badan waxa weye in labada gacnood la hormarinayo, sidaas wey. Oo xadiiska laftigiisa ka garanaysaa. Xadiiska nabiga wuxuu yidhi: yuusan u fariistay ratigu u fariistehe, labada gacnood ha hormariyo, ha labada gacnood ha hormariyo. Marka xadiiskan Waa'il muxuu jiray leh maaragtay labada low ha hormariyo, waxaa ka xoog badan oo ka saxsan xadiiska Abi Hurayra, kaas ayaynuna qaadanaynaa oo labada gacnood ayaa la hormarinayaa. Nacam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi kaana wuxuu idaa qacada litashahudi, markuu u fariisto shahaadaysiga waa atixiyaadka eh, wadaca wuu saari jiray yadahu lyusraa, gacantiisa bidixda ah, calaa rukbatihi lyusraa, lowgiisa bidixda ah. Gacantiisa bidixda wuxuu saari jiray lowgiisa bidixda korkiisa. Walyumnaa, gacanta midigtana wuxuu saari jiray cala alyumnaa, lowga midigta ah. Waxa weeye markaad atixiyaadsanayso gacnahani xaggee baad dhigaysaa? Salaadeenna laga bilaabo xirashada ilaa iyo salaamo naqsiga, qofku waxa uu odhan lahaa iyo xubin walba meeshuu dhigi lahaa iyo xubin walba wuxuu ku samayn lahaa waa laynoo sheeg. Gacanta meeshaad dhigi lahayd iyo meeshaad qaabkaad u fadhiisan lahayd iyo qaabkaad u sujuudi lahayd iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo maaragtay muxuu aha fadhigii u dhexeeyey iyo wax walba waa laynoo sheegay. Marka sidaas ayaa layna ka rabaa. Ilaa kitaabkan salaaddii nabiga sifadeeda baanu baranaynaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii labada gacnood marka muxuu aha la atixiyaadsanayo xaggee la dhigaya? Ha, xaggee la dhigaya? Waxaa la dhigayaa gacanta midigtana waxaa la dul saarayaa lowga midigta korkiisa, gacanta bidixdana waxaa la dul saarayaa lowga bidixda korkiisa la dul saaraya. Nacam.
Intaasi marka waa meelihii la saarayey. Ayib, waqacada waxa uu guntay nebigu haddana waxa weeye 53, 33 buu guntay, waa gacantii midigta ahayde. Wa ashaara, wuu ku ishaaray, biisbuucihi, fartiisa, asabaabata, sabaaba la yidhaha. Sabaaba waxaa loo yidhi waa gacanta cayda badan. Waxa la yidhi qofku markuu caayayo fartaasu ku fiiqaa. Qof markuu rabo inuu ka sheego saas iyo saas baa tahay, fartaasu ku fiiq. Mar kalena waxaa la yidhahdaa musabixana waa la yidhahdaa, waa tasbiixsataa. Marna waxaa la yidhi caydana waa loo isticmaala, tasbiixdana waa loo isticmaala, oo laba magacba way leedahay. Marka wa ashaara, wuxuu ku ishaaraya, ku tilmaamayey markuu atixiyaadsanayey, biisbucihi, fartiisa, asabaabata ee maaragtay midaas farta suulka xigta wey. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka tanna waxa weeye gacanta midigta waa la gartay bidixda meeshii la saarayay, laakiin midigta see la yeelaya? Midigta waa la laabayaa farihii iyo suulkaasa loo laabaya, fartaasaa marka la taagaya, farta ayaa la taagaya iyadoo lowga saaran midigta ah ayaa fartaasaa la taagaya, qibladaasaa lagu taagaya wey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxay ahayd oo Muslim uu soo saaray, waqabada, wuu laabay, asaabicahu kullahaa, farihiisa oo dhan buu laabay. Wa ashaara, wuxuu ku ishaarayey, bilatii tali ibhaama, midda suulka xigta, waa fartan weeye, midda suulka xigta ayuu ku ishaarayay wey. Marka tanina waxa weeye atixiyaadkii markii aad u fadhiisatay qaabkaan u fadhiisan, dabcan horaa laynu kusoo sheegay lugta aan maaragtay isaan u fadhiisan lahayn iyo qaabkii waa lanoo soo sheegay. Tanna waxa weeye gacnihii markaad labada lug kala saartay, gacanta midigta ah farihii waad soo laabtay, suulka fartaasna waad taagaysaa iyadoo oo saaran lowga dushiisa midigta iyadoo saaran. Marka waa kayfiyada iyaduna maaragtay iyaduna qaabkaas wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruucu tahay atixiyaadka maaragtay qaabka loo fadhiisanayo iyo maaragtay gacnaha meesha la dhigayo, gacnaha meesha la dhigayo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanayna inay mustaxab tahay gacnaha in labada low korkooda in la saaro. Marka qofku marka uu tashahusanayo gacanta bidixda muxuu samaynayaa? Bidixda iyadu waa iska fidsanaanaysaa oo lowga dushiisaad saaraysaa, laakiin midda midigta waxaan ka qaadanaynaa in faraha lasoo laabayo oo maaragtay faruhu magacyay leeyihiin oo khansara iyo bansara iyo magacyay kala leeyihiin, wusda iyo magacyay kala leeyihiin, ibhaam iyo faruhu magacyay kala leeyihiin, maaragtay sida faryaro iyo fardhexo iyo murugsato iyo suul iyo magacyo noocaas Soomaaliga u leeyihiin ayay Carabigana magacyo u leeyihiin. Marka fartaas unbaa taagi, kuwii kalena waad laabi, suulkana tanaad ku qaban, sidaas wey, saas wey. Marka 33 baad guntaysaa, 53. Waxaa la yidhi Carabtu waxay taqaanay qaab xisaabeed faraha markay sidaa yihiin waxay u xisaabsan jirtay 53. Waa xisaab hore qadiim ah oo waxa weeye tiradaasi waxay ka joogtaa 53, oo faraha ayaa qaabab tiradooda loo yaqaanay. Soomaalida laftigeedu xisaabtaas way samaysaayo hadda meelaha qaarkood suuqyada dadka xoolaha gada, inkastoo hadda aan arag, laakiin meelaha qaarkood waxaa jiri jirtay nimanka xoolaha kala gada sayladaha ama suuqyada intay maaragtay gacnaha isu dhiibaan bay dhahaan intaanoo hore, intaanoo dambe. Markaasuu leeyahay maya, intaanoo farihii baa la is hayaa. Marka dadkii marka meesha taagnaa waxba kamay oga, labadoodii baa marka farihii ka wada hadlaya, waa xisaab isla ogyihin. Isbu neefka waxaad iga siisaa intaanoo hore, intaanoo dambe, intaanoo hore. Marka waa tira isla yaqaanin oo faraha ah. Marka dadku marka nin baa ka gabiya, wuxuu yidhi nin baa ka gabiyey oo xoogaa nin abwaan ahaayo intuu garan waayey wuxuu arkay xoolihii meesha uu keensaday oo nimankii maaragtay dilaaleyda ahaa intay gacanta hoos weliba waxay sameeyaan maray ku rogaan oo xoogaa qaab ibhaam baa ku jiro qarina si aan loo ogaan dadku arag. Markaasi dee intaasoo intaas marka maanta iyaga baa gorgortamaya isagii. Marka wuxuu garan waayey, wixii buu ku wareeray. Markaas wuxuu yidhi afka reer magaaluhu yaqaan waa ka oomanahay buu yidhi, amankaagay goortay wankii araxda taabteen, macnaha neefkii bay moogtaa tutuujinaya, anigoo arkaaya faraha laygu iibsaday buu yidhi. Wataa meeshaan u socdaa, anigoo arkaaya ayaa faraha laygu iibsaday buu yidhi. Yani ninkii meeshii buu taagan yahay, xoolihiisina farihii baa lagu kala gadanaya, mana yaqaan wax la iska siistay. Hadhow baa laleeyahay dee neefka intaasaanu gadnay, qaado. Ha nimankii baan hoos ka heshiiyey. Marka Soomaalidu way taqaanay faraha xisaabta. Marka Carabtuna waxa weeye markii qaabkaas loo laabo oo taa la taago waxay u yaqaaniin 53, 53. Marka waa qaabka laynoo sheegayo nebigu alayhi salaam uu atixiyaadsan jiray oo fartana uu taagi jiray, sidaas wey. Ayib, bacd riwaayat waxaa ku timi xadiis Ibn Cumar uu warinayo, Muslimna soo saaray: kaana rasuulu llahi sal alay slam idaa jalasa fi salaati, markuu nebigu salaada u fadhiisto wuxuu ahaa wadaca kafahu lyumna calaa fakhdihi lyusraa, gacantiisa midigta wuxuu saari jiray bowdadiisa korkeeda, waqabada asaabici kula, farahna waa wada laabi jiray, wa ashaara biisbucihi allatii tali lahaa, wuxuu ku ishaari jiray farta suulka ku xigta. Yani hadda waa riwaayada aan soo marrin bay sii xoojinaysa. Nacam. Marka waa intaas wey. Marka arrintan fartaani maxay tilmaamaysaa? Fartaani waxay tilmaamaysaa tawxiid bay tilmaamaysaa.
Ilaahay in waxdaaniyadiisa fartaasi tilmaamaysa, Ilaahay inuu keli yahay, inuusan laba ahayn, inuusan saddex ahayn, ma garanaysaa? Saddexdan oo nasaaradu ay sheegaan oo yidhaahdaan maaragtay in Allaha thaalithu thalaatha, tacaala Allahu camaa yaquuluun culuwan kabiiran, wax jira maaha. Oo Maryamo iyo maaragtay muxuu Ciise iyo Alle ay saddex ilaah ka dhigaan, magaranaysa? Ilahay waa ka oranaya: walaa taquluu thalaatatun intahu khayrun lakum, inama Allahu ilaahun waaxid. Allah waa mid keliya. Marka fartaasi waxay ishaaraysaa liwaxdaaniyati Illahi, Alle kelinimadiisa. Ha, Alle kelinimadiisa ishaaraysaa, sidaas waay. Marka waa saas waxaa la rabaa marka farta in sidaas iyadana maaragtay muxuu ahaa la yidhaahdo. Dayib, waxaa laga hadlaa culammadu marka in farta la taagayo waa la isla qirsan yahay. Culammada oo dhan khilaafi kama taagna in faraha lasoo laabayo, fartaana la taagayo. Laakiin ma la dhaqdhaqaajinayaa mase lama dhaqdhaqaajinayo ayaa laga dooday. Marka meeshaasaa war badan iyo dood badan iyo adilo badan iyo meeshaasaa aad looga hadlay, maaragta aad baa looga hadlay. Xanafiyada waxay ku tageen in la ishaarayo cinda qowli fi tashahudi laa ilaaha ila Allah markii la marayo in saas loo ishaarayo, la taagayo. Saasay xanafiyada ku tageen. Madhabka xanafiyada waxay qaateen fartii in la taagayo waa la isla ogolyahay, laakiin dhaqdhaqaaqa baa laga hadlayaa. Marka xanafiyada waxay yidhaahdeen fartiisay sidaa far u ahaayeen marka la marayo ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu ayaa sidaa loo taagayaa bay leeyihin. Oo waxay leeyihin fartaasi waxay tusinaysaa ithbaat alilaahiya iyo tusinaysaa, wax Alla ka soo harana waa reebaysa. Saasay xanafiyadu ku tageen, ma garanaysaa? Saas wey. Maalikiyaduna waxay ku tageen inay mustaxab tahay oo sunno tahay in la daa'imo dhaqdhaqaajinta, ee dhaqdhaqaajin dhexdhexaada oo fartii la dhaqdhaqaajiyo. Waxaa ku tegey maalikiyada, yani maarata Abu Xaniifa saasuu ku tegey iyo madhabkiisa, Imaamu Maalik maaragtay asna iyo madhabkiisaas iyaguna ku tageen, dhaqdhaqaaqaas ayay iyaguna ku tageen. Ayib, maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen maaragtay Maalik wuxuu daliishaday xadiis Waa'il Xujr uu warinayo, uu leeyahay rasuulka ayaan arkay oo farihiisa laabay, kadibna maaragtay farta kor u qaaday, markaasaa waxaan arkay isagoo dhaqdhaqaajinaya buu leeyahay, isagoo dhaqdhaqaajinaya. Xadiiskaas waxaa maaragtay soo saaray Imaam Axmed, Nasaa'i ayaa soo saaray, ma garanaysaa? Sidaas oo kale. Marka waxay leeyihiin sidaas ayuu iyadu saas xadiiskaas daliishanayaan wey, xadiiskaas ayay daliishanayaan. Ayib, sidoo kale iyagana waxaa jira xadiis kale oo iyaguna ay daliishanayaan oo leeyihiin yushiiru bisabaabati walaa yuxarikuhaa, waa ishaarayey laakiin ma dhaqaajinayn. Shaaficiyadu marka maxay ku tageen? Culamaa shaaficiya, madhabka Shaaficiya waxay leeyihiin waxaa mustaxab ah in farta la ishaaro, fartaas sabaabada la yidhaahdo in la ishaaro oo maara saa loo tilmaamo marka la marayo cinda alhamza, hamzada marka la marayo ila Allaahu, saas in la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu in la yidhahdo, markaas saas markaasaa la ishaaraya bay leeyihiin. Maxaa yeelay leeyihiin meeshaas ayaa mawdinu tawxiid ah oo Ilaahay waxdaanadiisa keliya in la qirayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu in ficilkii iyo qowlkii laysku daro bay leeyihiin shaaficiyadu. Marka meeshaas ayay maaragtay ayay saasay qaateen. Waxay leeyihiin waxaa la kulminayaa qowlkii iyo ficilkii baa la kulminaya, laakiin waxay leeyihiin lama dhaqaajinayo. Ayagu waxay leeyihiin lama dhaqaajinayo. Waxay daliishanayaan xadiis uu wariyey Ibnu Cumar cinda Muslim, wa ashaara biisbucihi alatii tali libhaam, wuxuu ku ishaaray nebigu ku ishaarayey farta suulka ku xigta. Xanaabiladu iyagu waxay ku tageen inay sunno tahay in farta iyada sabaabada ah in lagu ishaaro atixiyaadka mar walboo la marayo lafdiga Allah, lafdiga kelmadda Allah markastoo la marayo in la ishaaro, iyadoo lagu baraarujinayo qofka cala tawxiidi oo laakiin aan la dhaqaajinayn maaragtay. Sidaas wey. Ayib, iyagu marka sidaas wey. Marka calaa kulli xaal muhimadda aan rabnaa u soconnaa waxa weeye meeshaan axaadiis baa soo aroortay. Axaadiista soo aroortay hadda maalan waxaa ka mid a oo maalan riwaayadahan hadda markaan isu geyno oo fartan iyo dhaqdhaqaaqeeda ku saabsan, xadiis uu Waa'il ibn Xujr warinayo oo Nasaa'i wuxuu leeyahay farta ayuu fartaas uu nabigu tilmaami jiray middaas maaragtay, waxaana arkay isagoo dhaqaajinaya, waa riwaayadtaas. Sidoo kale xadiis Ibnu Cumar uu warinayo cinda Axmed, Axmedna uu soo saaray, wuxuu leeyahay wa ashaara biisbucihi wa qaala lahiya ashaddu cala shaydaani min alxadiid. Fartiisaasuu ku ishaarayay, iyadana shaydaanka kaga daran buu leeyahay birta xadiidka ah. Sidoo kale xadiis Ibnu Zubayr uu warinayo cinda Muslim wuxuu leeyahay wa ashaara bisabaaba, fartaas ayuu ku tilmaamayay. Xadiis Ibnu Cumar uu warinayo cinda Muslim wuxuu leeyahay wa ashaara biusbucihi assabaaba ayuu ku ishaaray. Sidoo kale xadiis Ibnu Cumar uu soo saaray cinda Albayhaqi wuxuu leeyahay wuxuu ku ishaarayey, wuxuu soo saaray taxriiku lisbuci mudcaratan lishaydaan, mudcaratan lishaydaan, farta oo la dhaqaajiyo waxa weeye Argagax bay shaydaanka ku tahay, laakiin wuxuu leeyahay maarata arrintaasi sanadkiisa waxbaa laga sheegay. Ayib, warka gabagabadiisu marka waxa weeye, farta oo la dhaqaajiyo ama yaan la dhaqaajin wax weyn oo ku xiranay ma jiraan. Weliba waxaa la sheegay hadda ka hor masjid la isku qabsaday farta in la dhaqaajiyo waa sunne iyo maahe, salaaddii baa lagu ciyaarayaa. Waayadan dambena meelaha qaarkood dad xoogaa dood baa laga keenayey. Dad waxay yidhahdeen farta marka la dhaqaajinaya salaaddii baa lagu ciyaaraya, ma garanaysa. Qaarna waxay leeyihin farta in la dhaqaajiyaa waa sunne. Horta masaladu masale khilaaf gaarsiisan ma aha. Qofka dhaqaajiyeyna adilada hadduu ku qancay, ahlan wasahlan. Kaan dhaqaajinoo farta ishaarayna waa asiibay, wax dhibaato ana ma leh. Masaa'isha laysku tacniifiyo ama laysku khilaafana ma aha. Masaajid xataa waxaa lay sheegayay inta laga dooday dagaal ay gaartay ayaa lay sheegayay. Marka ka mid ma aha meelahan oo kale, waa masaa'il maaragtay khilaaf tanawuca. Qofku hadduu ku qanco farta in la dhaqaajiyo, axaadiis baana ku sugan, dhib ma laha. Qofkaasi axaadiis buu haystaa qofka farta la dhaqaajinaya, wayna sugantay, axaadiis baa sugan dhaqdhaqaaqa. Culamadana waa ku kala tageen oo xataa madaahibta ku kala tagtayo. Qaar waxay leeyihiin dhaqaaqa loo jeedaa ashhadu an laa ilaha ila Allahu taasaaba ah bay leeyihiin dhaqaaq. Qaarna waxay leeyihin maya, fartaa la dhaqaajinaya. Qaar waxay leeyihiin kelimatu tawxiid marka la gaaro, qaar waxay leeyihiin Allah baa la dhaqaajinaya. Calaa kulli xaal a'immadii waaweyneyd ayaa ku kala tagtay oo qoloba ay ku kala tagtay. Marka si wax dhibaato ah ma laha, laakiin muhiimadda inta la isku waafaqsan waxa weeye farta in la taagayo, farta musabixada la yidhaahdo in la taagayo, qibladana ay u jeedo. Haddaad dhaqaajiso fa biha wa nicma, dhib ma laha, xadiis baa kusoo aroortay. Haddaadan dhaqaajina aad taagtidna, iyaduna waxa weeye sidoo kale a'immadii baa qaar ka mid ah ku tegey, nusuus baana kusoo aroortay, wax dhibaata male. Masaa'isha marka la isku khilaafo ma aha masaa'il weyn oo dhib laga kiciyana ma aha. Waa masaa'isha u baahanta qofka dadka ahlulcilmiga ahi inay sideedaa u fahmaan, inay sidaa u fahmaan arrimaha ay ku soo aroortay nusuusta faraha badan ee kala duwan ee a'immadu ay ku isku khilaafeen, inaad saa u ogaataa la rabaa. Laakiin qofka dhaqdhaqaajinayana waxa weeye isaguna waa maaragtay axaadiistaas ku dhaqmay, wax dhiba ma samaynin. Qofkii aan dhaqdhaqaajinay taagay asna waa asiibay. Intuba waxa weeye waa maaragtay wax weyn oo salaada maaragtay wuxu dhimayana ma aha, ma garanaysa. Waa sidaas weeye. Shaygu hadduusan shay rugni ahayn oo salaaddii wuxu dhimaya, wax dhibaato ah ma laha. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin farta in la taagayo, in la taagayo, laakiin waxaa laga hadlayaa dhaqdhaqaaq iyo goormaa la dhaqaajinaya iyo xaggee laga dhaqaajinaya iyo dhaqdhaqaaq intee jeer la dhaqaajinaya, saas oo kale, saas. Nacam. Marka waa sidaas. Marka dhallinyarada ee dadka ahlucilmiga ama dadka cilmiga baranaya waxay ka mid tahay masaa'isha loo baahan yahay in sidaa loo fahmo, wax khilaafana aysan dhexdooda ka abuurin, qofkii ka tegana aan loo arkin inuu khaldamay, kii la yimina aan loo arkin inuu khaldamay, ee intuba nusuustu ay maaragtay ay caddaynayso oo ay ku sugan tahay wey. وعن عبد الله بن مسعود waxa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baa na soo daymooday. Iltafata waxa waa na soo jalleecay. Iltafata waxa la adoo xagga u jeeda markaad dhinacaan fiiriso ayaa waxa la yidhi iltafata, qof xagga u sii jeedo ku soo fiirshay, waa isoo eegay ama waa isoo milicsaday ama waa isoo jalleecay ama waa isoo daymooday, waxaa rabtaba dheh. Iltafata ilaynaa, rasuulka ayaa na soo eegay buu yidhi. Ha, iltafata wuu na soo eegay, ilaynaa xaggeenna, rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa na soo eegay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, qof idin ka mid markuu tukanayo, falyaqul ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ثuma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcuu. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay nabiga ayaa na soo eegay calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, qof idinka markuu tukanayo, falyaqul ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilaahi. Waa atixiyaadka. Innagu waxaan dhahnaa atixiyaat, laakiin axaadiista waxay tidhahdaa tashahud, ashahaadaysi. Innagu laakiin waxaan dhahnaa atixiyaat oo lamada u horraysa inu ka qabsannay. Ha yidhaahdo: attaxiyaatu salaanyaalo, lilahi ilahay bay sugnaatay, wasalawaatu salaado iyo watayibaatu wanaag oo dhan allay u sugnaatay wey. Assalaamu calayka, korkaaga nabadgelyo ha ahaato, ayuha nebiyu, nebiyo, nebiyow korkaaga nabadgelyo ha ahaato, iyo waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu barakooyinkiisa. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa korkeenna ha ahaato, iyo calaa cibaadillaahi addoommada ilaahay korkooda, alsaalixiina ee wanaagsan ha ahaato nabadgelyo. Ashhadu waxaan qirayaa laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu alle keligii mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nebi Muxamed cabduhu addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu ergawadihiisi inuu yahay, rasuulkiisi inuu yahay, rasuulkiisi inuu yahay. Ergawade, rasuul waa ergo, af Soomaaliga ergo waa ergo, ergawadihiisi, rasuulkiisi, yani alluu ka socdaa, alluu erge inuu ka yahay, alluu diinta inuu ka keeno.
Intaa markuu sameeyey, uma liyatakhayar, ha doorto, min adducaa'i, ducada, acjabahu ilayhi, midda ugu jecel yahay, wixii cajabgeliyo ducada uu ugu jecel yahay ha doorto oo fayadcuu, ha ku ducaysto. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, walafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari ayaa soo saaray. Laakiin ducooyin baa jira soo arooray oo inoo iman doona oo nebigu calayh salatu wasalaam uu baray saxaabta oo in lagu ducaysto ay tahay oo la xifdiyo. Nacam, ayib. Marka atixiyaadkaani sabab buu lahaa oo waxay ahayd Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay, horta atixiyaadka waa midka ugu saxiixsan weeye, muttafaq weeye, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Waagi hore waxaa la odhan jiray meeshaan hadda assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, waxaa la odhan jiray assalaamu cala Allaahi, assalaamu calaa Jibriil, Jibraa'iil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa rasuulillaah, assalaamu calayna, assalaamu calaa cibaadillahi. Intaasaa la deldeli jiray marka waagi hore, saasaa la odhan jiray. Marka saas marka arrintaa iyadaa waa la bedelay oo maaragtay muxuu ahaa riwaayadda baa inoo sheegaysa, midda ka dambaysa ayaa inoo sheegaysa. Waaba ta Nisaa'i baa inoo sheegay, wuxuu leeyahay weli Nisaa'i wuxuu soo saaray kunaa waxaana naquulu kuwa yidhaahda qabla an yufrada, intaan nalaku farad yeelin, calaynaa korkeenna, atashahud, atixiyaadka, intaan atixiyaadka nalaku farad yeelin oo nala barin yaa waxaanu dhihi jiray. Marka wuu jaray, laakiin waxay ahayd assalaamu cala Allaahi, ilahay korkiisa nabadgelyo ha ahaato, assalaamu calaa Jibraa'iil, Jibraa'iil korkiisa nabadgelyo ha ahaato, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu cala annabiy, assalaamu calayna, saas oo kale. Marka nebigu wuxuu yidhi, marka wuxuu baray middaanu baray, marka middaan ayuu baray oo muxuu yidhi? Waxaad dhahdaan assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiina. Intaasaa waxay koobtay wixii oo dhan, wixii halka loo tirinayay oo Alle iyo maaragtay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo nebiga iyo waxaa koobtay intaa jumladaas koobtay. Assalaamu, waxaa dhahdaa nabadgelyo ha ahaato, calaynaa korkeenna ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaahi, addoommada Ilaahay, alsaalixiina oo wanaagsan. Maxaa soo gelaya marka? Kullu Cabdi saalix, addoon kasta oo wanaagsan, fi samaa'i walardi ah, addoon kasta oo wanaagsan oo samada iyo dhulka jooga. Malaa'igtii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya jinniga dadkiisi waa wanaagsanaa, muslimiinta saalixiinta ahaa, waxaa soo gelaya insaanka binu aadamka dadkiisii mu'miniinta ee saalixiinta baa soo gelaya. Marka waa duco caam oo aad u guda weyn wey, waana takhsiisa, waxay khasistay dadkii wanaagsanaa oo ducadan kuwii xunxumaa waa laga reebay. Masalan faasiqiintii jinka gaaladiisii, insaanka kuwiisii faasiqiinta ah, maaragtay kuwii waa laga reebay. Dadkii wanaagsanaa sida malaa'igtu ay ugu ducayso dadka wanaagsan, malaa'igtu waa u ducaysaa dadka wanaagsan, moogta saasay ugu ducaysaa. Marka nabigu ducadaasuu baray wey, ducadaasuu baray. Wali Axmeda wuxuu soo saaray ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga callamahu wuxuu baray ataxiyaadkan ayuu wuxuu baray, callamahu wuxuu baray Ibnu Mascuud atashahuda, shahaadaysiga. Atashahuda waa ataxiyaadka wey. Wa amarahu wuxuuna amray an yucallimahu nnaasa, dadka inuu baro. Intaas keliya ma ahee, nebiga wuu ninka la yihahdo nebigu wuxuu baray Cabdullahi ibnu Mascuud ayuu ataxiyaadkan baray, kadibna wuxuu amray dadka inuu baro. Ha walimuslim wuxuu soo saaray can Ibni Cabaas xadiis laga warinayo radia allahu canhuma, ilahi labado raallah ka noqod, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yucallimunaa kiina bara atashahuda, atixiyaadka. Markaasuu wuxuu ohan jiray waxaad tidhahdaan attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi ila aakhirih. Marka farqi yar baa u dhexeeya oo aan badnayn. Oo maxaa ka mid ah farqiga? Meesha kan hore uu ka yahay ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, kan dambe waxa weeye ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Taas tan labaadna midkan midka uu ka yahay ataxiyaatu almubaarakaatu, ya meesha uu ka yahay midkaani kan hore waxa weeye ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu, ma garanaysa? Walka mubaarakaatu taasi kuma jirto, ma garanaysa? Marka farqi yar baa u dhaxeeya xadiiskan isaga. Marka kan dambe waxaa soo saaray Muslim. Atixiyaadyada waxaa nabiga ka sugan noocyo fara badan. Atixiyaadka waxaa jira Cumar uu warinayo oo maaragtay isaguna sugan, ilaa taqriiban ilaa lix waa la gaarsiiyaa, ilaa todoba meelahaas. Laakiin labadan atixiyaad baa yaa ugu xoog badan, waxaana ugu saxiixsan oo ugu xoog badan xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud, waxaan ka wadaa atixiyaadka Cabdullahi ibni Mascuud oo Bukhari Muslim ay soo saareen. Walidaalika ayuu nabigu baray, amrayna dadka inuu baro. Waxaa ku soo xiga xadiiskan maarata atixiyaadka Cabdullahi ibnu Cabaas oo maaragtay isaguna Muslim uu soo saaray ayaa xagga darajada kusoo xiga. Kuwa kalena iyaguna waa sugan yihiin. Xadiiskan marka kan marka dambe ee Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa qaatay madhabka Shaaficiga qaatay, Imaam Shaafici ayaa qaatay midkan isaga ah ee dambe. Marka Shaaficiyada qaadatay midkaas horena waxaa u badan ahlulxadiiska iyo culamada xadiiska, iyaguna aad bay ugu badan yihiin, maarata dad badan baana qaatay. Marka waa sidaas wey. Marka meeshan waxaa layna barayaa waa atixiyaadkii wey, atixiyaadkii iyo siiqadii nabiga ka sugnaatay ayaa layna baraya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Magacaan la yahay tashahud in laga qaatay laftu shahaadateynka oo ku sugan atixiyaadka, sidaas wey marka sidaas. Dayib, waxaan ka qaadanaynaa atixiyaadkan asagaa in laga oranayo labada jeerba in la akhrinayo, marka la fariisto in la akhrinayo, atixiyaadka dhexe iyo ka dambeba in la akhrinayo. Midka dambe wax salaam naqsi baa la jira, kan horena waa la kacaya, waa la kacaya. Atixiyaadku waajib miyaa mase waajib ma aha? Iyadu waa laga hadlay oo maaragtay masalan xanaabilada iyo xanafiyada iyo waxay arkaan inuu mustaxab yahay atixiyaadkaas. Masalan atixiyaadka horaan ka wada, atixiyaadka hore ka midka hore waxaa ka sugan atixiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka wariyeen 24 saxaabi ayaa nabiga ka wariyey. Alfaaduna qaarkood waa iskhilkhilaafsan tahay, waa tan hadda ilaa 7 iyo meelahaas sifat salaatin lagu soo guuriyaa, waana bannaan tahay inta sugan oo dhan. Ayib, Bazaar wuxuu leeyahay midka ugu saxiixsan buu leeyahay atixiyaadka waa midka Ibnu Mascuud. Waxaa wariyey buu leeyahay dhowr iyo 20 dariiquu ku soo aroray buu leeyahay, ma garanaysa? Wuxuu leeyahay midka ugu saxiixsan xagga sanadka iyo rijaashana ugu sugan, sanadkana duruqdana ugu badan waa atixiyaadka Ibnu Mascuud buu leeyahay. Muslim wuxuu yidhi dadku waxay ku kulmeen buu leeyahay atixiyaadka Ibnu Mascuud inuu yahay midka maxaa maarata asxaabtiisu aysan iskhilaafin, maxaa yeelay inta kale riwaayada waxbaa isku khilaafsan. Adduhali, Sheekh Duhali wuxuu leeyahay atixiyaadka ugu saxiixsan waxa weeye atixiyaadka Ibnu Mascuud. Tirmidi wuxuu leeyahay sidaas ayay ku camal faleen dadka ahlulcilmiga ahay iyo saxaabadii iyo taabiciintii. Marka atixiyaadkaas ayay ahluxadiisku u badan yihiin, isagaana ugu xoog badan, laakiin kuwa kalena waa sugnaadeen. Qofkii marka kuwa kale qaata isaguna waa asiibay, sida hadda atixiyaadka Ibnu Cabaas oo kale oo isagana sugan oo shaaficiyadu ay qaateen. Marka atixiyaadku siiqadiisu waa noocaas weeye, sidaas ayaana mal rabaa. Waxaa la rabaa ilaa diinteennu waa cibaado, alfaadaasaa la rabaa in lala yimaado, laakiin wax kale oo ka duwan qofku lama iman karo. Kuwaasaa la rabaa Ilahay in lagu caabudo oo nabiga uu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Dayib, ducada wuxuu nabigu ha doorto, laakiin ducooyin soo aroray baa jira oo nabiga ka sugan oo maaragtay iyada muxuu ahaa waa inoo iman doonaan insha Allahu tacala. Ducooyinkaasi waa inoo iman doonaan oo waxaynu ku iman doonaan qaybaha soo socda ayaynu ku iman doonaan. Ayib, atixiyaadka dhexoo kale haddii laga tago qofku oo rugnigii uu gudagalo, hadhow markii dambe waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi ayaa lagu kabayaa, saas wey. وعن فضالة بن عبيد waxa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay baa maqlay رجلا nin qof macnaha يدعو ducaysanaya في صلاته salaadiisa dhexdeeda ku ducaysanaya, nin ducaysanayo nabigu maqlay. ولم يحمد الله ilaahayna aan mahadinin, ولم يصل على النبي صلى الله عليه وسلم nabigana aan ku sallin. Faqaala wuxuu nabigu: عجل هذا warkaani waa degdegay, kaasi waa degdegay. Uma dacaahu ninkuu nebigu waa u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: إذا صلى أحدكم qof idin ka mida markuu ducaysanayo, sallaa ducadana waa noqotaa, salaadana waa noqotaa, lakin hadda waxaa loo jeedaa waa ducada. Waxaad ku garanaysaa jumlada ka dambaysa. Idaa sallaa axadukum qof idin markuu ducaysanayo, falyabda ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi rabbigii inuu mahadinayo ha ku bilaabo, wathanaa'i calayhi alle inuu ammaanayo ha ku bilaabo, uma yusalli cala nabiyi nebiga ha ku salliyo, uma yadcuu ha ku ducayso bimaa shaa wuxuu doono. Marka asluubkaana la baray qofkii asaga ahaa nebiga. Maxaa ninkaasi wuxuu nabigu waa degdegayo, ilaahayna ma mahadin, nebigana kuma sallin. Marka waxaa la rabaa ducada in laga hormariyo salliga nebiga iyo maaragtay ilaahay la mahadiyo, saas oo kale. Ayib, rawaahu Axmed baa xadiiska soo saaray wathalaasatu saddexdii, Axmed iyo saddexdii waa Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Tirmidi weeye. Waxaa kaloo xadiiska maaragtay uu ka dhigay Tirmidi waa saxiixiyey, sidoo kale maaragtay Ibn Xibaanna waa saxiixiyey, walxaakim maaragtay iyaguna waa saxiixiyeen. Darajada xadiisku waa saxiix. Waxaa ku yimi sunanta saddexda ah afar riwaayadood oo maaragtay iswaafaqsan xagga macnaha, inkastoo alfaadadu wax yar iskhilaafsan tahay, laakiin kulligood waa riwaayad jayida weeye, sidaas wey. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaya nabigu inuu maqlay nin atixiyaadsanaya salaadiisina maaragtay muxuu ahaa nin maaragtay atixiyaadsanaya salaadiisa oo ducaysanayay, laakiin nabiga aan ku sallin, allena aan mahadinin. Nabigu marka wuxuu yidhi ninkaasi waa degdegay. Ayib, waxaan ka qaadanaya nabigu inuu ummaddiisa ku hanuuniyey xadiiska aadaabta ducada oo ah qofku markuu ducaysanayo inuu Ilaahay mahadiyo, ammaano, nebigana ku salliyo, kadibna uu ducaysto khayr dunya walaakhira, wixii adduun iyo aakhiraba anfacay qofku marka Ilahay uu ka baryo, sidaas wey. Ayib, xadiisku wuxuu daliil u yahay in laga hormariyo ducada wasaa'il iyo maqaasid in laga hormariyo. Waxaa arrintaa daliil u ah suurat alfaatixa. Waxay u tahay tusaale fiican. Waxay ku bilaabatay bitaxmiid illaahi wa tamjiidihi, Ilaahay in la mahadiyo oo la ammaanay ku bilaabatay. Waxaa ku xigta Ilaahay in la sugo waxdaaniyadiisa.
Iyo cibaadada in loo sugo iyo in rububiyada loo sugo, kadibna Ilaahay in la weydiisto kaalmo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma garanaysa? Ma garan sidaas wey. Kadib markaas ayaa waxaa la gudagelayaa ducadii, ihdina siraada almustaqiim, u fiirso, siraada ilaa akhiri, wakaas. Marka sidaas. Marka ducadu waa waxyaalaha ugu qiimaha badan ee qofka Ilaahay dhibaatada kaga celiyo, wixii maaragtay uu rajaynayana Ilaahay uu ku siiyo, khaasatan markii qofkaas ay ducada waxay leedahay asluub loo ducaysto, inaan barannana loo baahan yahay. Waxaana ka mid ah asluubka ducada ama qaabka ducada qofka laga rabo inuu qalbigiisu khushuucsan yahay oo qalbigiisu uusan qaafil ahayn, inuu qofku isdulleeyo, inuu qofku maaragtay jileec muujiyo, inuu qiblada qaabilsan yahay baa ka mid ah, inuu dahaaro uu qabo, weese qabo hadduu salaad ku jirin dabcan, inuu gacnaha kor u taago, inuu ku bilaabo xamdiga Ilaahay, Ilaahayna ammaano, kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo maaragtay, kadibna markaas muxuu ahaa istikfaar iyo toobad uu la yimaado, kadibna ducada uu ku celceliyo isaga oo Ilaahay maaragtay ducada ka rajaynaya, wuxuu maaragtay ka baryayo, wuxuu ka cabsanayana Ilaahay ka magangelaya, kadibna inuu ku tawasulo biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa tilmaamiisa inuu maaragtay ku tawasulo ayaa la rabaa. Intaas markuu qofku kulmiyo, qalbigiisuna uu xaadir yahay, waqtigii ducada la ajiibinana uu joogo, in sha Allahu tacaala qofka ducada waa laga ajiibayaa, wuxuu Ilaahay ka magangelayana waa laga celinayaa, wuxuu Ilaahay ka baryana waa la siinaya. Marka waa sidaas weeye. Marka ducada iyadana saasa u fiican. وعن ابن مسعود أبي مسعود waxa laga wariyay رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi qaala Bashiir ibnu Sacdin, Bashiir ibn Sacdin wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiyow, amarana Allahu an nusalli calayka, Ilaahay wuxuuna amray inaan kugu sallino. Muxuu ka iqtibaasanayaa? Aayadda Qur-aanka ahayd, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Alle iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan nebigay ku salliyaan calayhi salatu wasalam, nabiga korkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniin tahay, salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Marka amar weeye, Ilaahay baa ina amray inaan nabiga ku sallino, dadka muminiinta Ilahay baa marka wuxuu yidhi Ilaahayba wuxuuna amray inaan kugu sallino, fakayfa nusallii calayka, sidee baan ina maaragtay kugu sallinaa? See kugu sallina? Ilaahay baana amray oo nabiga ku salliya, see kugu sallinaa? Fasakata, nabigu waa aamusay, oo sidii qof waxyi sugayo kale nabiga xoogaa buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: quuluu dhahay, allahuma salli calaa Muxammadin, allahuma Allah salli ammaan, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa, kamaa sallayta, saad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, calaa aali Ibraahiima dheh, Ibraahim aalkiisa, wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed ilaahu barakee, kamaa iyo wa calaa aali Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, fi lcaalamiina, caalamiinta, innaka adigu xamiidun, mid la mahadiyaad tahay, majiidun oo sharaf leh. Wasalaamu buu yidhi, salaamo naqsiguna kamaa callimtum, waa sida aad barateenoo. Rawaahu Muslim. Wazaada Ibnu Khusayma wuxuu siyaadiyey fiihi dhexdiisa: fakayfa nusallii calayka, see kugu sallinaa, id naxnu sallaynaa, ha id naxnu waqti sallaynaa calayka, markaan kugu salliyayno, fii salaatinaa, salaada dhexdeeda. Saasuu siyaadiyey. Marka xadiiskan qiso cajiiba baa ku jirta oo runtii aad loogu tadabbur u baahan. Waxaa layna baray nebiga sida loogu sallinayo, sida nabiga loogu sallinayo ayaa layna baray. Alfaadda nabiga lagu sallinayo waa tan, Nebi Maxamed baa ina baray: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin, soo ma arki, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima ilaa akhiri, ilaa iyo waxaa soo arooray intaasoo siiqaa soo aroortay. Yaa tura marka haddii la yidhaahdo qofkii inta bishan mawliidka caawa dhan ashcaar daldalo oo la yidhaahdo maaragtay mawliid baa la akrinayaayo, tirahdo mawliidku hadda Nebi Maxamed ma samayno, asxaabtii ma samayno, ma sugna, salliga nebigaa la diiday, ma sax ba? Ya mawliidka haddaad tirahdo mawliidku waa bidca iska daa, salliga nebigaa la diiday, waxa salligiisa lama diidin, see loo diidi karaa? Qofka Nebi Maxamed diiday salligiisa waaba gaaloobaya, waayo amar weeye, amarkuna waa waajib, Ilahay baa Qur-aan ku amray. Ee mawliidka kan bidcada ah ee caawna la qaylinaya ee xafladaha la dhigaya ee Nebi Maxamed samaynay, asxaabtu samaynin, adilada lahayn ayaa lagu yidhi iska daa. Marka been hayga sheegin oo haydhihin salliga nebigaa diiday, salliga nebiga ma diidin. Nebigana see loogu salinaya? Saana loogu salinaya. Ha waxaa kaloo lagu salinaya midda yaroo culimmadu isticmaalaan xadiiska oo sala Allahu alay wasallam, taasna iyaduna waa lagu salinaya. Marka nebiga sidaasaa loogu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Atixiyaadkaasna waxa weeye waliba khaasatan midka dambe iyo kan hore culimmadu waxay leeyihin waa waajib. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahayna amray saxaabada maaragtay nebiga weydiiyeen sida nabiga loogu salinayo, nebiguna uu ina baray oo yidhi sidaas dhahaya, sidaas wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska amarana Allahu an nusalli calayka in salliga nebigu uu waajib yahay, waajib yahay.
Amarkuna waajibkuna xagga usuuliyiinta wuxuu shaygu hadduu amar yahay waajib buu faa'iideeyaa. Marka nabigu wuxuu yidhi waxaa kaloo ka mid a quuluu dhahaya, iyaduna waa amar. Marka xadiisku wuxuu ina barayaa sida nabiga loogu salinayo calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaana mashruuca qaabkaasaana loogu salinayaa hadday salaadu sunno tahay iyo hadday farad tahay labadaba, iyo haddaad khaarijkeeda ku salinaysidba intaba saasaa nabiga loogu salinaya. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kor yeelo arrinkiisa iyo derajadiisa, salaadaha loogu duceeyo, lagu salliyo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaam ayaa Ilaahay sababtiisa inuu kaga badbaadiyey diinta, maaragtay naarta inuu kaga badbaadiyey, nuurkan hanuunkana isagaa sabab inuu ku ahaa. Marka nabiga in lagu salliyo oo loo duceeyo oo la jeclaado oo mar walba maaragtay qalbiga lagu hayo waa shay waajibo wey, shay waajibo wey. Marka salliga insha Allahu intaas ayaan kaga baxayna, waqtiga ayaa dhacay. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.